Barnaamijka maalin dhaweyd aan ka hadlayay, aan kaga hadlayay barnaamijyada uu qofku ku heli karo sida lacag la-aanta, sida gymka iyo waxyaabaha la midka ah. Dad badan ayaa i soo weydiiyey oo luuqa ii soo galay, igu lahaa: "Sideen ku heli karnaa? Xagee baan u marnaa?" Dadka qaarkoodna fariinta iyaduna isi soo gaadha saa uma sahlana, sababta oo friends ma nihin. Marka waxaan isjeclaystay inaan muuqaal yar duubo si ay uga faa'iidaystaan dadka intayan fariinta iyadu isgaari karin ama aanan isku jawaabi karin oo kale. Adigana waan rajaynayaa inaad qof u share garayso ama muuqaalkana repost idhahdo. Waad mahadsantahay, saaxiib. Leisure Access Program baa barnaamijka magaciisa la yidhaahdaa. City of Edmonton baa bixiso. Waa barnaamij ay ugu talagashay dadka dhaqaalahooda hooseeyo ee halkan sii deganaa ama kuwaba imaadayba oo cusub inay maaragtay uga faa'iidaystaan sida barnaamijyada madadaalada ama baskaba ha ahaadee, inay ka faa'iidaystaan barnaamij ay ugu talagashay. Waa gobollada kale dalkan inuu leeyahay waan filayaa. Marka haddii aad Edmonton joogto, foomkan hadda aan soo dhigay halkan shaashadda soo saari doono ayaad screenshot ka qaadan doontaa. Waxaad u tegi doontaa qolada community centerka ah. Waxaad dhihi doontaa: "Foomkan maan rabaa inaan buuxiyo." Waxaa lagaa qaadi doonaa wixii sharci aad waddanka ku joogto, hadday tahay warqaddii landscape-ka ahayd ee dheerayd oo aadan weli PR ka helin oo cusub tahay, haddii aad PR ka heshay, haddaad driver license haysto, waxaa lii wixii sharci markaas lagu aqoonsan karo ayaa lagaa qaadayaa. Kadibna copy baa laga bixinayaa codsigaagan oo foomkan la buuxiyeyna waa lagu lifaaqayaa. Kadibna waxaa loo dirayaa City of Edmonton. Kadibna waa lagu soo aqbali doonaa. Marka lagu soo aqbalo muddo cayiman kadib, intay hadda tahay, inta bilood ay tahay hadda ma garanayo, muddaa lagugu soo aqbali doonaa. Marka lagu soo aqbalo ayaa waxaad boostada guriga aad gashatay ka heli doontaa kaarkii baska. Marka kaarka baska aad hesho, sidoo kale waxaad aadi kartaa meesha maaragtay library-ga, toos u tegi kartaa. Waxaad dhihi kartaa: "Waxaan horey u buuxiyey foomkaas, waxaan rabaa in la ii sameeyo kaarka library-ga." Kaarka library-ga free lagu sameyn doonaa. Kaarkii gymkana sida si la eg meesha community centerka, meesha receptionka markaad tagto, qaybta receptionka community centerka, sida si la eg kaarka gymka ay kuu sameyn doonaan oo free ah, insha Allah aad isticmaali doonto. Sidaas si la eg meelaha kale ee dabaasha iyo wixii lamidana waa sidaas oo kale. Basku free ma aha, laakiin lacag yaroo ka yar kuwa dadka kale ay ku raaci doonaan ayaad ku raaci doontaa. Inahaasaad u maraysaa. Aad baan, saaxiibayaal, idin wada salaamaya. Waan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatay. Haddaadan ka faa'iidaysaninna, qofka kale ka faa'iidaysanaya inuu jiraa laga yaabaa. Sii share garee muuqaalka, repost. Aad baad u mahadsantay. Aagaas quruxda badan baanan idinka soo salaamaya galabtan, idinka soo leeyahay galab wanaagsan, aynu wada guulaysano.